Warbaahinta Maraykanka ayaa horey waxay u tabiyeen war ku saabsan in Netanyahu uu wax badan iska bedelay qorshihii ahaa inuu doonayay marka hore inuu meel kasta ka weeraro Iiraan, laakiin markii dambe Maraykanka cadaadis uu saaray, dowladihii Khaliijka oo qeyliyey kadib, uu hadda leeyahay ma weerarayo meeshii shidaalka Iiraan iyo nuclearka, laakiin xarumaha dowladda iyo meelo kalaan nagti ka gelinaya uu leeyahay. Haddaba warkii haddana joornaalo kale ayaa qoray saacadihii lasoo dhaafay. Marka wuxuu u muuqdaa xaalku inuu yahay mid markaasi isbeddel uu ka jiro dhanka weerarka. Haddaba marka hore waxa laga qoray haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay joornaalka la yidhaahdo New York Times ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin waxa uu sheegay in Israa'iil ay ogolaatay arrinta ku saabsan in bartilmaameedyo militari oo Iiraan ah ay weerarto, taasoo Maraykanka uu horey u weydiistay, iyadoo ka fogaanaysa sida la leeyahay qorshaha ay markii hore doonaysay ahaa inay weerarto goobaha shidaalka iyo nuclearka Iiraan. Haddaba mas-uulkan ay joornaalka New York Times soo xigatay wuxuu leeyahay haddaba bartilmaameedyada militariga ee Iiraan la weerari doono ayaa waxaa la sheegay inay ka mid yihiin goobaha ay ku haystaan Iiraaniyiinta sawaariikhda kala duwan, diyaaradaha daroonka, warshadaha soo saara iyo meelaha ay yaalaan, iyo sidoo kale xarumaha xukuumadda ayaa la sheegayaa in ay markaa Israa'iil hadda qorsheynayso inay meelahaasi weerar ku qaado meeshaas. Marka waxaa leeyahay Maraykanka ku celceliyey, dowladihii Khaliijka qayliyey xoogaha, marka wuu iska daayey. Laakiin Iiraan waxay taagan tahay waxba ha iska dayni, annagu markaana soo weerarto jawaabtaada waa kuu haynaa, marka aday kuu taallaa, go-aankaa rabtid qaado. Marka difaacay ku jirtaa Iiraan, way sugaysaa. Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa, maalin walba hanjabaaday wadaa Israa'iil, waa weerarayna hore, aaway hanjabaadii? Aaw, maxay weerartay? Qubarada qaara marka waxay qabaan maadaama difaacii cirka ee markii hore waxba ka celin waayey oo Iiraan siday tahay ay u duqaysay Israa'iil gudaheeda, maca Maraykankiioo jooga, macal wixii oo dhanoo jooga, macal iyagii oo dhan ay waxba ka celin waayeen, hadda waxay kusoo darsadeen nidaamka la yidhaahdo THAAD. THAAD nidaamkaas Maraykanka waa nidaamyada ugu khatarsan difaaciisa cirka, diyaaradaha iyo gantaalaha iyo nidaamka ugu talagalay dagaal saddexaad inuu iskaga caabiyo. Nidaamkia marka hadda lagu rakibayaa, waa la geeyaa laleeyahay, rakibaadii wixii socota. Marka waxay sugayaana laleeyahay rakibaadaas iyo qalabkaas iyo waxa kaas markay dhammaadaan oo ciidamada Maraykanka iyagaa gacanta ku haynaya, markaasaa waxaa la leeyahay marka weerarka qaad Israa'iil. Kadib marka waxay difaac ka geli doonaan nidaamka THAAD la leeyahay gantaalaha iyo droneska soo daadan doona ee ka imaanaya Iiraan iyo awlaadeeda, haddaba haddii ay qaban karaan. Marka qubaradu marka waxay leeyihiin waxa dib la isugu dhigaa difaaca Israa'iil in la difaaco ayaa markii hore adkaatay. Marka hadda qalabkan cusub oo lagu soo kordhiya waxaa leeyahay wax badan oo ka tari doonaa, wuxuu caabin doonaa gantaalaha Iiraan ay soo ridi doonto. Iiraan waxaa leedahay waxaa rabtiin keena, waxaa rabtiin meesha la imaada. Haddaba xalay waqti dambe waxaa hadlay madaxweynaha Maraykanka. Waxa uu ka hadlay hadal adag oo macnihiisu ahaa ciidankeena ku sugan gobolka Bariga Dhexe waa ilaalinaynaa, Israa'iilna waa ilaalinaynaa. Ciidankaasuna markii horeba waxay ka qayb qaateen inay difaacaan Israa'iil. Iiraan marka ay soo weerarto, askari kasta iyo saldhig kasta oo gobolka ku yaala waxay diyaar u yihiin inay difaacaan Israa'iil. Arrintaas marka shucaac badanaa ku jira, falanqeeyayaashu si fiican bay uga hadleen, laakiin marka hore waxaan doonayaa qoraalka laga qoray sheekadiisa inaan idinla wadaago. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa xalayta wuxuu sii daayay hadal uu leeyahay mowqifkiisa militariga Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ayuu si cad u faahfaahiyey, wuxuuna sheegay in ciidamada Maraykanka.
Ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe la ilaalinayo, sidoo kalena la ilaalinayo amniga Israa'iil, iyadoo intaa laga waardiyeynayo hanjabaadaha Iiraan markasta ka imaanaya. Biden waxa uu sheegay inuu warqad u diray aqalka baarlamaanka Maraykanka ee Koongareeska si markaa loo xoojiyo militariga ku sugan gobolka Bariga Dhexe, oo markaa mas-uuliyad weyn arrintaa uu sheegay inay isagu ka saaran tahay, maadaama uu yahay taliyaha guud ee ciidamada waddanka Maraykanka oo dastuurka uu ogolaanayo in askartiisaas gobolka ku sugan ay nabadgelyo helaan. Biden waxaa sidoo kale uu sheegay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe ay horey uga qayb qaateen, sida uu yidhi, difaaca Israa'iil weeraradii ka yimid Iiraan bishii Abriil iyo bishii Oktoobar, labadii weerar ee dhacay. Dhanka kale, Biden wuxuu sheegay inuu markaa wakhtiga u kordhiyey joogitaanka maraakiibta xambaarta diyaaradaha, sida markabka la yidhaahdo USS Abraham Lincoln ayaa wuxuu sheegay inuu halkaasii joogi doono si ay markaa u diyaargaroobaan. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugan, sida uu yidhi, diyaaradaha jiilka shanaad la yidhaahdo ee casriga ah ee la yidhaahdo F-35 iyo maraakiibta iyaguna xambaara gantaalaha difaaca ee ka hortaga gantaalaha sawaariikhda balastiga ah oo iyaguna dhammaantood halkaa jooga. Waxayna halkaa u joogaan inay difaacaan saldhigyada ciidamada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka iyo sidoo kale Israa'iil inay difaacaan. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin hadalkiisa dhowr nuqdo ayaa ku jirta. Ciidamada Maraykanka ee gobolka ku sugan meel walba ay joogaan waxay horay u difaaceen Israa'iil. Israa'iilay difaaceen meel kastayna joogaan. Macnaheedu muxuu yahay? Saldhigyada uu gobolka ku leeyahay oo dhan waxay ka qayb qaateen inay ka hortagaan gantaalihii Iiraan ay ridaysay ee lagu weerarayay Israa'iil, inay markaa ka hortagaan iyo droniski. Dalal Carbeeday ku yaalaan saldhigyadaas qaarkood, Khaliijkay ku yaalaan. Isagu muusan kala saarin, wuxuu yidhi ciidamadeennu way ka wada qayb qaateen. Kow, Carabtuna waxay lahayd annaga aaggeena waxba kama dhicin, wax maaragtay gantaalaha ka hortagay meesha lagama samayn, saasay lahaayeen. Marka taas marka waxaa leeyahay problem kale gobolka ku keenaysaayo. Iiraan laftirkeedu markii hore waa ogeedaa laleeyahay. Waxa ay warqadaha hadda ugu geysay maalmihii lasoo dhaafay waxay tahay inay arrintaa uga digto tii hore ay sameeyeen in wadamadooda laga soo rido gantaalo, maaragtay gantaalaha Iiraan soo weerara ama Iiraan gudaheeda laga soo weeraro. Haddaba hadalkaas markuu jeediyey madaxweynaha Maraykanka ayaa durbaba waxaa afka furatay Qatar. Qatar waxay yidhahdeen annaga agteena hal saldhiguu ku leeyahay horta, Cudayda la yidhahdaa maleyna, Cudayda saldhigga la yidhaahdo ayuu Maraykanku joogaa. Waxaana sheegaynaa inaynaan raalli ka ahayn oo aanan u ogolaanayn Maraykan inuu wax gantaala ka rido halkaas lagu dhibaataynayo dowladaha gobolka Bariga Dhexe, miday doonta ha ahaato, ma ogolaanaynuu leeyahy. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadaas, ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Asheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ayaa wuxuu sheegay waraysi uu siiyey telefishinka Qatar in markaa waddankiisu arrinta koowaad ee uu ilaalinayo ay tahay in markaa la joojiyo guud ahaan dagaalka socda, gaar ahaan midka Lubnaan ka soconaya.